Guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa kulan aan caadi ahayn oo degdeg ah uu isugu yeeray la taliyayaasha militari ee waddamada xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga si xal rasmi ah looga gaaro go'aankii dhowaan dowladda Maraykanku ay ku caddaysay inay joojinayso taageerada ay siiso howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wixii ka dambeeya 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2026. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: Guddigu waxa uu doonayaa inuu ku wargeliyo safaaradaha iyo howlgallada joogtada ah in 1-da Luuliyo 2026 howlgalka Maraykanka ee Midowga Afrika uu gudbiyey qoraal isagoo ku wargelinaya in Maraykanku uusan taageeri doonin sii socoshada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wixii ka dambeeya oggolaanshaha hadda ee AUSSOM oo dhacaya 31-ka Disembar 2026. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Horumarintani waxa ay leedahay saameyn muhiim ah oo ku saabsan joogtaynta saadka, qaabdhismeedka howlgalka iyo sidoo kale maalgelinta howlgalkaba. Iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan iyo iyadoo la raacayo qorshaha degdega ah ee guddiga ee arrintan, guddigu waxa uu ku martiqaadayaa xubnaha la taliyayaasha militariga difaaca ee guddiga shaqaalaha militariga kalfadhi aan caadi ahayn oo ku saabsan mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrintan awgeed, guddigu waxa uu soo bandhigi doonaa dulmar guud oo ku saabsan saameynta horumarkan oo ay wehelinayso tallaabooyinka dabagalka ee la soo jeediyey iyo wakhtiyada tilmaamaya, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Guddiga Midowga Afrika ee looga hadlay go'aankii dhowaan dowladda Maraykanku ay ku shaacisay inay joojinayso taageerada ay siiso xafiiska howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.